Taqriiban 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaa Maraykanku wuxuu iclaamiyey inay Qudus tahay caasimad weligeeda oo ay Yuhuuddu yeelanayaan. Wiiggii dhoweytana waxaa raacday Ustaraaliya oo iyaguna yidhi waxaanu go'aaminay oo baarlamanka iyagu go'aamiyey caasimadda rasmiga ee Israa'iil inay Baytulmaqdis tahay. Taasi waxay keentay in la isweydiiyo, war weligoodba kumay dhawaaqi jirine, maxay ugu dhawaaqeen? Waxay arkeen duruufta oo iyaga la shaqaynaysa. Waxay arkeen muslimiintii oo la foororiyey oo qadiyado maynara oo aad u liito, hooseeya oo macno darro ah ku mashquulsan. Waxay arkeen madaxdoodii oo kursigunu daran yahay. Ciddii doontaa ha haysatee, anuma ku fadhiyayaa? Haa, jinna ha qabsada markaa, anugu waan ku fadhiyayaa, Qudus maxaa iga galay? Waxay arkeen niman culimo ah oo shaambad la daba socda. Wixii amiirku sameeyaba waa muwafaq, waa muxadad, waa mulham, wuu saxan yahay, Ilaahay baaba ku waafajiyey, Allah noo soo kaa diray, waxaaba tahay ninkii qarniga Ilaahay ummadda u soo dirayay mujadidka ahaa. Markay duruufta noocaasa arkeen ayay yidhahdeen, wallaahi maantay ku habboon tahay in la iclaamiyo. Laakiin weli way baqanayaan, weli muslimiin bay ka baqanayaan. Maraykanna safaaraddiisii muu soo rarin, afkunbuu ka sheegay. Ustaraaliyana may soo rarin ee weli Talaabiib bay degan tahay. Macnaheedu waa maxay? Waa ku day, waa ku day. Gal dadliqa ulbaa la yskaga daya. Waa gorayadii la yidhi ciyaarta lug bay ku eegtaa, hadday isku dubadhacdana takaley u geysaa, haddii kale waa iskaga baxdaa. Tijaabay wadaan oo muslimiintay tijaabinayaan. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan, oo sheekhow, annagaaba taayadii la il darane, maxaanu Falastiin ku kordhin karnaa? Laba qaawan isma qaadaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, wax badan baynu ku kordhin karnaa. Soomaalidu waxay dhahaan qosolle hiil noqday, qosol baa hiil noqday, iska daa wax ka weyn. Waxaynu heli karnaa inaynu shucuurka iyo qalbiga ka taageerno. Waxaynu heli karnaa inaynu u ducayno. Waxaynu heli karnaa inaynu muujinno dareenkeenna. Waxaynu heli karnaa inaynu ubadkeenna iyo ehelkeenna ku tarbiyayno, walow bacudad, haba fogaatee, inay Falastiin tahay dhul Islaam, Yuhuudina ay u dhammaanayso oo aanay sii jirayn.